Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta qeybo ka mid warfideenka kula hadlayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay masiibadii ka dhalatay duufaantii xoogganid ee ku dhufatay qeybo ka mid ah xeebaha waqooyi ee Somaliland, taasi oo sababtay ilaa iyo haatan intaa xukuumadda Somaliland xaqiijisay dhimashada 25 qof, halka lalayahay 27 qof oo kale raq iyo ruux mala dhigeen, islamarkaana ay ku barakaceen in ka badan 165,000 oo qoys. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin in lala gaaro gurmad deg dega.
Shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba iyo hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa internationalkaba iyo adduunkaba, waxaan leeyahay gurmad buuxa ha loo soo diro dhulka ay ku dhacday aafeyntu. Waxaa dhacday in xoolihii, beerihii oo dhan ay baaba'een. Horta marka waxaa inoo habboon marka hore in dadka la badbaadiyo. Marka dadka la badbaadiyo oo maanta raashin u baahan yihiin, raashinkaasna aanay dhulka badankooda gaadhayn, lug lagu gaadhayn, waxaan dayaarad ahayn, in lasoo gurmado oo dowladdu qaylo dheer dirto si dayaarada loo keeni lahaa. Kabacdina dadka xoolihii iyo ka dhinteen beerihii si lagu magdhabi lahaa masiibadaas. Waxaan leeyahay dadku wixii ay kari karaan ha loo ururiyo. Waxay ku maqaalaa dowladda iyo Jabuuti ayaa hadda soo dirtay macaawino, dayaarada raashin daadinayaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuutiba gurmadka ay sameeyeen. Waxaan rabnaa ina inaguna aynu wixii awooddeynayna shacbiga reer Somaliland meel joogaba uu gurmadka bixiyaa oo la kacaa oo dadka loo dadaalaa, khusuusan dadka xeebta dega iyo gobolka Awdal. Berbera wixii laga bilaabo ilaa gobolka Awdal masiibo weyn baa ku dhacday. Barasaabka hadda gaarisuu marayaa Awdal.
Geesta kale, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceelafweyn, halkaasi ay dhowaan ku dirireen mar kale laba beelood oo walaalo halkaasi wadadegaa. Waxaanu sheegay in madaxweynaha Somaliland isla afkarteen in colaadaasi loo saaro guddi heer qarana oo ka kooban haldoorka Somaliland.
Arrinta Ceelafweyn, qoyskan walaalaha ee isdilay, shaydaanku dhex maray, waxaan u sheegaynaa dadka arrintaa khusayso, waxaan u sheegaynaa in arrintaas la qaboojiyo. Waxaan lagu hadlayo dibadda laga soo hadlayo, dadkan waasha ee dibadda jooga inaynu maqal. Dadkaas carruurooda dibadday joogaan, iskuulay dhigtaan, idinka idin barakicinayaan. Arrintaa waanu ka wada hadalnay dowladda iyo dadka reer Somaliya o dhan. Wakii madaxweynehu iskuulkaa yeedhay, phase one iyo phase two baan u kala sameynay. Phase one-ka waxa weeye in xabadooda la joojiya. Waa arrintan, waa arrin dowladdii hore tama ku ceebaysan yihiin. Si aan uga daba tagno ceebtaa dhacday iyo qaladkaa dhacay ee dowladda iyo tii horeba, oo aynu u gaalno xal waara. Marka xabadda joojisaan ayaynu dadkii geli lahaa ee reer Somaliland oo xul ah oo raggii hore ugu fashilmay aanay ku jirin ayaynu soocinaa. Uu ka mid yahay dadka aan sooci doono Cali Galeer Khaliif ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan oo Cali ka mid yahay, uu ka mid yahay haddii Xasan Ciise Jaamac oo anuu ka mid ahay, iyo ciddii kale ku kororsanayno ayaa arrintaa gelisa. Cid kale oo gelisa ma jiro.
Ugu dambeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu ka hadlay dagaalka deegaanka Tukaraq ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland, waxaana farin u diray maamulka Puntland.
Cabdiweli iyo Farmaajo waxay ciyaarayaan kaadh qabiil bay ciyaarayaan. Tolaa ayaa reer hebelaya. Maraykan baa looga yeeray raggii magaranaysa Siyaad Barre dowladdiisa ku jiray, magaranaysa Soomaali baabiiyey, saraakiish ahaa ayaa dibadda looga yeeray. Waa la isku habar wacday. Lakin waxaan sheegaynaa inaan arrintan habar ahayn. Waxa weeye waa Soomaaliya iyo Somaliland xuduud isku haysa. Dadka reer Somaliland ee soolka degaa, soosha koonfureed degaa, Cali Khaliif ka mid yahay, dhulkooda way ilaashanayaan. Annagu waxaanu ku soconnaa sharcigii adduunka, xuduudihii dalka ayaanu ku soconnaa, qabiil kuma socono.
Duufaanadii xooganaha ee ku dhuftay Somaliland ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, mood iyo noolbale, waxaana inta la xaqiijiyay haatan barakacay 165,000 oo qoys oo ka mid a dadkii deganaa xeebaha waqooyi ee Somaliland ee uu khasaaraha xoogga ka soo gaadhay duufaantii ku dhufatay deegaanadaasi xeebaha waqooyiga Somaliland.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.